Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha Janawari sanada 2026-ka, oo waafaqsan 24-ka bisha Rajab sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid a: Iyadoo weli ay sii soconayaan banaanbaxyada iska soo horjeeda ee dalka Iiraan, waxaa maalintii labaad boqolaal kun oo qof oo taageeraya dowladda ay wadaan banaanbaxyo waaweyn, halka weli ay sii socdaan dibadbaxyada kale ee dowladda lagaga soo horjeedo. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaysa cabsida laga qabo duulaan military oo lagu soo qaado Iiraan. Haddaba, maxaa laga ogyahay xulashooyinka weerar Maraykanku uu ku qaado Iiraan? Warbixin iyo xog arrimahan ku aadan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta wararka. Kalena waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Iiraan oo si cad u shaaciyey in dal kasta oo fududeeya weerar lagu soo qaado ama garoomadiisa loo adeegsado uu noqon doono bartilmaameed toos ah. Taliyaha ciidan ee isbahaysiga taageeraya sharciyada dowladda Yemen oo soo gaaray magaalada Cadan. Tiro ku dhow 10 ruux oo u badan caruur oo ugu dhintay Gaza qabowga ka jira iyo dhismayaal dumay, iyadoo weli ay jiraan digniino laga bixinayo duufaano culus oo soo wajahan. Madaxweynihii hore ee Ruushka oo digniin adag oo ku saabsan mustaqbalka jasiiradda Greenland u diray Maraykanka, iyo Jarmalka oo u muuqda inuu is-hor istaag ku sameynayo duulaan militari oo Maraykanku ku qaato Greenland, xilli la filayo in toddobaadkan ay kulmaan xubno ka kala socda Maraykanka iyo Denmark. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo qodobo kale ee wixii wara ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaan ku bilaabaynaa wararkayaga Yeman, halkaasi oo uu soo gaaray taliyaha ciidan ee isbahaysiga taageeraya sharciyada dowladda Yemen. Ciidamada gaashaanka qaranka ee dowladda Yemen ayaa shaaca ka qaaday imaatinka taliyo ciidan oo ka tirsan isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga, kaasi oo soo gaaray caasimada kumeel gaarka ah ee Cadan. Tani waa booqashadii ugu horeysay ee mas-uul ciidan oo sare uu ku yimaado tan iyo markii ay dowladda dib ula wareegtay gacan ku haynta magaaladan istaraatiijiga ah.
Qoraal ay ku daabaceen baraha bulshada ciidamada gaashaanka qaranka ayaa lagu sheegay in Falaax Al Shahraami, oo ah la taliyaha taliyaha ciidamada wadajirka ah, uu Cadan yimid isagoo ay weheliyaan wafdi heer sare ah. Booqashadan ayaa qeybka isku duwid ay wadaan ciidamada wadajirka ah, iyadoo si toosa u taageeraysa Boqortooyada Sacuudiga si loo dabagalo qabanqaabada ka dhanka ah abaabulka iyo howlgalka, loona xoojiyo heerka iskaashiga iyo wada shaqeynaya dhinacyada amniga. Ciidamada gaashaanka qaranka ayaa dhowaan baahiyey muuqaalo muujinaya qeybta cutubyo cusub oo ka tirsan guutada labaad ee qeybta koowaad, kuwaasi oo loo diray Cadan si loo adkeeyo amniga iyo xasiloonida magaalada. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ciidamadan ay gacanta ku dhigeen gobolada Xadrumood iyo Almaxrah kadib bixitaankii ciidamada golaha kumeel gaarka ah ee koonfureed ee STC. Golahan ayaa Jimcihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay kala diristooda kadib iskuday uu hogaaminayay bishii December ee lasoo dhaafay, kaasi oo ku doonayay inuu kula wareego golahani gobolada bari iyo koonfurta ee dalka, taasi oo qeyb ka ahayd qorshe lagu doonayay gooniisutaanka koonfurta Yemen in lagu hirgeliyo. Waa tahay, haatanna Moscow. Ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Ruushka Dimitri Medvedev ayaa go-aan digniin ku aadan waxa u diray damacooda jasiiradda Greenland Mareykanka, isagoo u sheegay Washington in dadka Greenland ay u codeyn karaan inay ku biiraan Ruushka haddii uusan si deg deg ah u dhaqaaqin, xilli dowladaha Yurub aysan filaynin in Mareykanku tallaabo military ka qaado jasiiraddan istaraatiijiga ah ee Greenland. Medvedev oo ah madaxweynihii hore ee Ruushka ayaa, sida ay warisay wakaalada wararka ee Ruushka ee Interfax, waxa uu sheegay in dadka reer Greenland ay u codeyn karaan inay ku biiraan Ruushka haddii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan si dhaqsaha u qaadin tallaabo uu ku doonayo inuu ku qaato jasiiradan ku taala waqooyiga cirifka qaboobaha ee Arctic-ga. Trump waa inuu si degdeg ah, waa inuu degdegaa, sida xog aan la xaqiijin ay sheegayso. Afti lama filaan ah ayaa dhici karta maalmo gudahood, taasi oo ay ka codeyn karaan 55,000 oo qof ee Greenland ku nool si ay ugu biiraan Ruushka. Markaas arrintu way dhammaanaysaa, xidigo yaryar oo cusub kuma soo kordhayaan calanka Mareykanka, ayuu yiri Medvedev. Kremlinka ayaa wax faalla ah ka bixin dadaalada cusub ee Trump uu ku doonayo in Mareykanku uu gebi ahaanba ku qaato jasiiradda Greenland, balse waxa uu horey u sheegay in gobolka Arctic-ga uu yahay mid leh muhiimad qaran iyo istaraatiijiyad u gaar ah Ruushka. Sidoo kale sanadkii hore ayuu Kremlinku ku sheegay warkiisa inuu si dhow ula socdo dooda xiisaha leh ee ku saabsan mustaqbalka jasiiraddan Greenland. War kale oo la xiriira isla arrimaha Greenland, Yurub dhexdeeda waxaa ka jira guux ku saabsan wadahadallo mustaqbalka jasiiraddan ah iyo sidoo kale talabada military ee Mareykanka mid lagu diidan yahay. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johann Wadephul kadib kulan uu Isniintii Washington kula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio sheegay inuusan filayn in Mareykanku qaado wax tallaabo military ah si uu ula wareego jasiiradda Greenland. Wadephul waxa uu soo dhaweeyey wadahadalada la qorsheeyey ee u dhexeeya Mareykanka iyo Denmark ee ku saabsan mustaqbalka Greenland, isagoo xusay in ay jiraan dano wadajir ah oo Mareykanka iyo xulafadooda ay ka leeyihiin ka shaqeynta khataraha arrimaha ammaanka ee kasoo iibbaxaya gobolka Arctic-ga, isagoo intaasi ku daray in isbahaysiga NATO haatan ay isku diyaarinayaan qorshayaal kuwa ugu macquulsan ee arrinta lagu wajahayo, kuwaasi oo mustaqbalka lagala tashan doono Mareykanka. Booqashadan ee wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka uu ku tegay hadalkan ee kasoo yeeray waxa ay timid kahor wadahadal la filayo in maalinta Arbacada ah ay ka dhacaan gudaha Washington, kuwaasi oo u dhexeeya xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo sidoo kale diblomaasiyiin sarsare oo ka kala socda Denmark iyo Greenland. Warka ayaa sheegaya in Denmark ay dooneyso inay samaysato mowqif midaysan oo ay la gasho hogaanka Greenland ka hor kulanka ay la yeelanayaan dhinaca Mareykanka, iyadoo dowladda Greenland ka talisan ay si cad u sheegtay in jasiiraddu ay si buuxda u diidan tahay iskuday kasta oo Mareykanku uu ku doonayo inuu ku qabsado dhulkeeda, ayna xoojin doonto dadaaladeeda ku aadan difaaca dhulkeeda, iyadoo sidoo kalena kaashanaysa isbahaysiga NATO. Waa hagaag, markana dhanka Gaza iyo wararka Falastiin. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegtay in laba caruur ah ay u dhinteen qabow daran, taasi oo tirada guud ee caruurta u dhimatay ee isbedelka cimilada tan iyo bilowgii jiilaalka ka dhigaysay ilaa lix caruur ah. Afhayeenka difaaca madaniga ah ee Gaza, Maxamuud Basal, ayaa sheegay, waxauna ka digay cawaaqib musiibo leh oo ka dhalan karta Hoos u dhaca hawada ee qabowga daran ah oo bilaabanaya maanta, kaasi oo halis gelin doona nolosha ku dhawaad 1.5 milyan oo Falastiin ah. Difaaca madaniga ah ee sidoo kale isbitaalka Al-Shifa ee Gaza ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen dhimashada afar qof oo ka dhalatay dumista dhismayaal horey ee dagaalku waxyeeleeyey, kuwaasi oo ku yaala galbeedka magaalada Gaza, kadib markii hoos u dhaca hawadu ay ku dhufatay marinka Gaza. Isbedelka cimilada ayaa saameeyey Gaza, iyadoona kumanaan qof oo barakacyaal oo ku sugan xerada Nuseirat ee bartamaha Gaza ay u carareen masaajida iyo dhismayaal qayb ahaan dumay, kadib markii dabaylo xoogan ay rujiyeen teendhooyinkoodii. Afhayeenku waxa uu muujiyey cabsi ku aadan natiijooyinka laga filayo ee hoos u dhaca, isagoona sheegay in xaaladda cimiladu ay aada u adag tahay, islamarkaana ay ku dambeyn karto musiibo dhab ah. Waxaana ugu dambeyn mar kale uu ku baaqay beesha caalamka iyo hay-adaha biniaadantinimadu inay ogaadaan baaxadda musiibada, iyagoo qaadanaya mas-uuliyadooda si loo soo afjaro dhibaatada, islamarkaana dadka rayidka ah loo siiyo wixii laga maarmaan u ah ilaalinta karaamadooda biniaadantinimo. Isla wararka Gaza, xaaladda caafimaad ee Gaza ayaa weli gabaabsi ah oo laga deyrinayaa, iyadoo agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus, uu sheegay in in ka badan 18,500 oo qof oo kamid ah dadka reer Gaza, qaybna ay ka yihiin 4,000 oo caruur ah, ay weli si deg deg ah ugu baahan yihiin in loo daadguriyo daryeel caafimaad oo lagu siiyo meel ka baxsan marinka Gaza. Ghebreyesus waxa uu ugu baaqay dalal badan oo dunida ah inay albaabada u furaan bukaanada ka imaanaya Gaza, islamarkaana dib loo bilaabo daadgureynta caafimaad ee loo qaadayo Daanta Galbeed oo ay ku jirto bariga Qudus. Waxaana uu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ay taageertay daadgureynta ilaa 18 bukaan iyo 36 qof oo la socday oo caafimaad loogu qaaday, lagana qaaday Gaza oo la geeyey Urdun si ay u helaan daryeel gaar ah oo ay ku jiraan daweynta dhaawacyo culus, cudurro iyo xaalado kale oo halis ahaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warar ay ka mid yihiin Iiraan oo digniin adag u dirtay dal kasta oo fududeeya weerar lagu soo qaado ama garoomadiisa la adeegsado, dibadbaxyada Iiraan oo galay toddobaadkoodii saddexaad iyo xubintii falanqeynta, balse qadar xayeysiina.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markana xiisada Iiraan iyo Israa'iil. Wasiirka difaaca Iiraan Casiis Naasir Saddex ayaa si cad u sheegay in dal kasta oo fududeeya weerar lagu soo qaado Iiraan ama ogolaada in saldhigiisa loo adeegsado weerar ka dhan ah Iiraan uu noqon doono bartilmaameed sharci ah oo ay beegsan doonaan ciidamada Iiraan. Naasir Saddex ayaa intaasi ku daray In Iiraan ay ka jawaabi doonto weerar kasta iyadoo adeegsanaysa jawaab military oo xanuun badan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Iiraan ay beegsan doonto danaha cadowgeeda meel kasta oo ay joogaan haddii la weeraro danaha qaranka ee Iiraan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in ay jiraan dhinacyo isku dayaya inay Washington kusoo jiidaan dagaal si loo fuliyo danaha Israel. Waxaana uu yidhi: "Haddii Washington ay rabto inay tijaabiso ikhtiyaaraadkeeda military oo ay horey u tijaabisay, waan u diyaarsannahay." Araqji oo la hadlayay telefishinka Aljazeera ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in la isu geeyo hadalada Washington iyo hanjabaadaha ay u jeedinayso Iiraan, isagoo xusay in Iiraan maanta ay leedahay diyaargarow military oo aada uga ballaaran kii jiray intii lagu jiray dagaalkii hore ee sanadkii hore dhacay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykankuba ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan iskudayada lagu qalqalgelinayo xasiloonida gudaha Iiraan si ay u gaaraan waxa aysan ku gaari karin dagaal. Waxaa xusid mudan in Iiraan ay wajahayso rabshado iyo falal burburin ah oo dhex galay mudaharaadyo nabadeed oo looga soo horjeedo xaaladda dhaqaale ee wadanka. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa dabagal ku haya dadka rabshadaha wada, iyagoo shaacinaya xiriirkooda kooxaha argagixiso ama gooni ugoosad ah oo u adeega danaha Mossad iyo Maraykanka, xilli ay jiraan hanjabaado dibadeed oo faragelino ah. War kale oo wararkii ugu dambeeyay ee Iiraan haddii aynu jaleecno, mudaharaadyo looga soo horjeedo xaaladaha nololeed ee ka socda dhowr magaalo oo ka tirsan dalka ayaa waxa ay galeen toddobaadkoodii saddexaad, xilli weli uu socdo xanibaada buuxda ee xagga internetka ah. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay jiraan warar sheegaya dhimasho ka dhacday goobaha dibadbaxyada oo ay dadku ku mudaharaadayeen, halka islamarkaana dad kale oo Iraaniyiin ah ay wadooyinka isugu soo baxeen iyagoo dhigaya banaanbaxyo ay ku cambaareynayaan rabshadaha. Wakaalada wararka Tasniim ayaa sheegtay in 109 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka iyo booliiska lagu dilay rabshado ka dhacay meelo kala duwan oo guud ahaan wadanka Iiraan ah. Dhanka kale, hay-adda NetBlocks ee la socotay internetka caalamka ayaa sheegtay in xanibaada internetka ay socotay in ka badan muddo 4 maalmood ah. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay dad ku sugan gudaha Iiraan oo sheegay in qaar ka mid ah dadka Iiraan ay adeegsanayaan internetka dayax gacmeedka Starlink ee uu leeyahay maalqabeenka Mareykanka ah ee Elon Musk. Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falaqaynta, taasoona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, iyadoo weli ay sii soconayaan banaanbaxyada iska soo horjeeda ee dalka Iiraan, waxaa maalintii labaad boqolaal kun oo qof oo taageeraya dowladda ay wadaan banaanbaxyo waaweyn, halka weli ay sii socdaan dibadbaxyada kale ee dowladda lagaga soo horjeedo oo toddobaadkoodii saddexaad cagaha lasii galay. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya cabsida laga qabo duulaan milatari oo lagu soo qaado Iiraan. Haddaba maxaa laga ogyahay xulashooyin weerar Maraykanku uu kusoo qaado Iiraan? Warbixin iyo xog arrimahan ku aadan oo ay qortay shabakada wararka Maraykanka ee Axios ayaa waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Shabakadda Axios ayaa warbixinteeda ku bilowday: iyadoo oo mudaharaadadu ay sii socdaan Iiraan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa marar badani ku hanjabay in uu faragelin ku samayn doono si uu u taageero dibadbaxayaasha, taasi oo cadaadiska kusii kordhinaysa nidaamka Iiraan oo durbaba wajahaya cawaaqibka rabshadaha. Axios ayaa faahfaahin ka bixisay suurtagalnimada faragelinta Maraykanka waxaa hadda ka socda Iiraan, waxaana ay ku tilmaantay xaaladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in ay tahay xaaladeedu mid aada u khatar badan oo sii huraysa. Warbixintu waxay xustay in wararka qaar ay sheegayaan in in ka badan 540 dibadbaxayaal la dilay, halka xukuumaddu ay gebi ahaanba ay jirtay internetka. Madaxweyne Trump ayaa tixgelinaya dhowr ikhtiyaar oo ku taageerayo mudaharaadyada, islamarkaasina uu cadaadis ku saarayo nidaamka Iiraan, kuwaasi oo u dhexeeya cunaqabatayn dhaqaale ilaa tallaabo milatari oo suurtagala. Wadaxaajoodyo la tixgelinayo.
Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Axios u sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu u janjeero inuu qaado weerar militari oo ka dhana Iiraan si uu u ciqaabo nidaamka sababa la xiriira dilka dibadbaxayaasha, balse uusan weli gaarinin go'aanka kama dambaysta ah, islamarkaasina uu sidoo kale tixgelinayo soo jeedimo Iiraan ay ku dalbanayso wadaxaajood. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa dhankiisa sheegay xiriirka dhexmaray isagii ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff, arrintaasi oo lagu tilmaamay iskuday muuqdo oo lagu dejinayo xaaladda amaba lagu iibsanayo waqti dheeraada. Axios ayaa waxay sheegtay in inkasta oo Trump uu ku hanjabay weerar military haddii dibadbaxayaal la dilo, haddana aysan caddayn in faragelin military ay bedeli doonto jihada dhacdooyinka Iiraan. Donald Trump ayaa la filayaa inuu galabta amaba caawa uu la kulmo kooxdiisa amniga sare si ay uga wada hadlaan xulashooyinka faragelinta Iiraan. Boggo waxa uu xusay in mudaharadyada ay ka dhasheen qalalaase dhaqaale, halka qaar ka mid a dibadbaxayaashu ay hadda ay dalbanayaan in nidaamka la bedelo. Dhanka kalena, Iiraan ayaa waxay wajahaysaa sicir barar iyo qiimo kac xoogan oo ka dhashay cunaqabataynta lagu soo rogay, taasi oo sababtay in lacagta riyaalka Iiraan ay gaarto heerkii ugu hooseeyey dabayaaqadii Disembar. Axios ayaa waxay soo xigatay hay-adda wararka dhaqdhaqaaqa ee xuquuqda aadanaha oo sheegtay in in ka badan 10,600 oo qof la xiray intii ay socdeen mudaharaadyadu, kuwaasi oo ka dhacay 585 goobood oo ku kala yaala 186 magaalo oo dhammaan 31-ka gobol ee dalkaasi Iiraan ka kooban. Warbixinta ayaa waxa ay tilmaantay in Maraykanku uu faragelin karo Iiraan xitaa haddii rabshadaha nidaamku ay sii socdaan. Iyada oo laga jawaabayo hanjabaadaha Maraykanka, afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakheer Qaalibaaf ayaa waxa uu ku hanjabay in Iiraan ay ka aargudan doonto haddii Maraykanku uu farageliyo, isaga oo sheegay in ciidamada Maraykanka iyo Israa'il loo arki doono bartilmaameed sharci ah. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobiyo xubinta iyo falanqaynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore noogu xirneen, nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.